Saacadahayna soo aadan waxaa awood la isugu sheegan doonaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho qodobada dastuurka ee la beddelay iyo qodobada lagu beddelay yay u danaynayaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya miyay u danaynayaan mise xitaa mucaaradka dan ayaa ugu jirta qodobada la beddelay? Waxaan sidoo kale dul istaagayaa qabyo in qabyo kale lagu beddelo maxay ku soo kordhinaysaa dastuurka? Ileen afartan qodob haddii la dhammaystiro dastuurka weli waa qabyo. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinayaa. Waxaan sidoo kale eegayaa doorashadii hore ee dhacday May ee Abriil iyo sidoo kale tii ka sii horraysaba maxaa laga bartay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shir wada tashiga ku dhawaaqaya kadib inta aan la magacaabin wasiirada iyo taliyayaasha, xalkana uu ka raadinaya halkan. Iyo qodobka saddexaad oo ah Xasan Sheekh waxa uu wacad ku maray inuu doorashada 2026 uusan teendhada ku laaban doonin. Afartan qodob oo ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo wasiirada magacaabistooda ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Ila joog daawada. Qodobka koowaad, saacadahayna soo aadan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho fadhiga baarlamaanka ayaa ee ka furmay. Waxaa la horgeynayaa cutubyada golaha ay ka doodayaan abay ansixinayaan idhaahdee yeyse dooddu way soo dhammaatay. Haddaba sida muuqata waa lagu kala adkaa doonaa oo awood ayaa laysku sheegan doonaa. Xalay lagama seexan goobaha xildhibaanadu ay joogeen oo jeebabka ayaa la furay xalay. Villa Soomaaliya lacagtii ay ugu tala gasho ee dastuurka inay ku meel mariso way bixisa xalay. Waxa dhiman waa ballanqaad iyo sidoo kale heshiisyo kale oo uu madaxweynuhu la galay iyo guddoomiyaha baarlamaankaba dhinacyo kala duwan. Mucaaradku waa laga adkaaday sida muuqato, way isdhiibeen oo awood maanta kuma yeelan doonaan Villa Hargeysa. Haddii ay ku yeeshaanna waa un qayqayli doonaan oo kaliya, kadibna gacanta loo taagi doonaa waana la meel marinaya oo sidaas ayaa lagu ansixinaya. Su'aashu marka waxay tahay, haddii la ansixiyo muxuu la mid noqon doonaa? Ma go'aankii Mursal 2da sano uu ugu kordhiyo Farmaajo ee dib looga laabtay, mise wuxuu noqon doonaa dastuur dhaqan gala oo dalka lagu maamulo? Waa su'aasha hortaalla iyo xujooyinka waaweyn ee muhiimka ah in laga gudbo. Taas waa taas. Marka Villa Hargeysa waa la isku baran doonaa. Qodobada la beddelay iyo qodobada lagu beddelay yay u danaynayaan marka? Waa doodda taagan ee muhiimka ay tahay dadka inay la socdaan, weliba maadaama la soo bandhigay awood noocee ayuu madaxweynuhu yeelanayaa. Inkastoo laga doodo dad kala duwan ay ka hadleen, haddana waxaan rabaa qaybtan inaan ku soo koobo qodobadan oo kaliya. Saad la socotaan, dowladda awooddeeda waxaa lahaa baarlamaanka, madaxtooyada, xukuumadduna awood gooniyahay lahayd. Waa saddex awoodood oo ah fulintii iyo sidoo kale sharci dejiyaashi oo kaliya, saddex awoodood. Kow, baarlamaankaas laakiin ugu awoodda badan, madaxweynaha xilka ka qaadi karaan, ra'iisul wasaarehay ka qaadi karaan, wasiiraday kala diri karaan. Waa matalayaasha shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyagaa mas'uulkaa dalka. Taas meesha way ka baxaysaa oo awoodda koowaad waxaa yeelan doona madaxtooyada, sababto ay tahay qodobada cusub ee la beddelay ee lagu beddelay qodobadii hore lagu qoray waa in awoodda uu helo madaxweynuhu. Taasi marka baarlamaankuna waxay noqon doonaan kuwo aan warkooda dheg jalaq loo siin. Awooddooda way ku xusan tahay dastuurka cusub oo waa lagu xusay, laakiin meeshii horey joogeen ma joogaan, sababto ay tahay madaxweynena ma dooran karaan, xilna kama qaadi karaan oo iyagu ma dooranba. Ninkii shalay xilka kuu doortay ayaa kaa qaadi kara, waana shacabka Soomaaliyeed haddii ay doortaan weeyaan shacabku. Inkastoo la leeyahay madaxweynuhu waxaa laga yaabaa xildhibaanadu markay shacabku u codeeyaan ama xisbiyada ay ka soo baxaan in ayagu ay madaxtooyada geli doonaan oo ay dooran doonaan madaxweynaha. Taasi waa qodob. Xukuumadda awooddeedii way leedahay, laakiin waxaa la dhimay kaliya in madaxweynuhu magacaabi karo, ceyri karana, taasoo markii hore ahayd in madaxweynuhu magacaabista uu leeyahay kaliya, baarlamaankuna ay ceyrinta leeyihiin. Meeshaan marka baarlamaanku shuqul iyo shaqo ku malan xukuumadda. Madaxweynuhu waa magacaabi karaa waana ceeri karaa. Awoodda marka waxay ka godaa taladu madaxweynaha. Ma Xasan Sheekh u danayna? Maya, madaxweyne walboo Soomaaliya yimaada ayay u danaynaysaa qodobkan.
Madaxweynuhu dictator uu noqon karaa, amarro uu soo saari karaa, xitaa baarlamaanku kala diri karaa. Isweydii marka, waa awood qarsoon. Weliba Xasan Sheekh maanta oo sabtiya marka la dhaqan geliyo, berri go'aankan wuxuu rabaa inuu dhaqan geliyo. Sababtoy tahay muddaxileedka dambe kuma xusnee, kan berriyuu ku xusan yahay inuu dhaqan gelayo, dastuurku dhaqan lagu shaqaynayo. Taas marka waa taas. Xamse marka berri wixii ka dambe waa la ceeri karaa oo madaxweynuhu ra'iisul wasaare cusub ayuu magacaabo karaa. Qodobkan marka wuxuu u danaynayaa Madaxweyne Xasan. Qodobkeenna kale, qabyo qabyo kale in lagu bedelo faa'iido noocee ku jirta? Dastuurka weli waa qabyo, afti looma qaadin oo lama dhammaystirin. Maalintii dadweynuhu ay afti u qaadaan oo gobollada la geeyo oo shacabku ay gacantaag ugu codeeyaan ayaa la dhihi karaa waa dastuur dhammaystiran oo dib aan loogu laaban karin. Laakiin weli waa qabyo, shalana qabyo ah. Maxaa farqiga u dhexeeya marka? Farqiga u dhexeeya waa in yaroo kooban oo ah in shalana uu u danaynayay koox gooniya, maantana uu u danaynayo koox gooniya. Sababtoy tahay maanta madaxweynuhu isagaa isku daneeyey, shaatigiisuu toshay, awooddiisuu isku koobay. Waxuu rabaa marka inuu qaado tallaabooyin shalay uu dastuurku ka xadidayay, sharcigu u diidayay. Berri laakiin dastuurka u oggolaanaya madaxweynuhu inuu qaado dhowr tallaabo muhiima. Taas waa taas marka. Qabyada maanta uu yahay marka waa dhinacaas. Qodobadeena kale, doorashadii hore maxaa laga bartay? Saad la socotaan, doorashadii 2012-kii ka soo bilow, 2017-kii ku soo xiji, 2022-kii, laba khasaare ayay la kulmayeen raggaa tartamaya. Mid weliba ninka markaas kursiga ku fadhiya, Xasan Sheekhaan tusaale u soo qaadanaya, 2012-kii markuu kursiga ku guulaystay, doorashaduu Shariif la galay ee hal khasaarana wuu la kulmay, hal faa'iidona waa u helay. Sababtoy tahay malaayiin doolar ayaa ka baxay markaas, laakiin kursiguu helo, faa'iidou helay. Taas qodobay ahayd. Doorashadii labaad 2017-kii laba khasaarow la kulmay, dhaqaalena way ka baxeen malaayiin doolara, kursigina ma uusan helin. Tii hadda ugu dambaysay Farmaajo, dhaqaalena way ka baxeen, kursigina wuu helay. Xasan marka wuu soo jabay oo dhinaca dhaqaalaha waxaa la leeyahay Xasan berri ka maalin ma rabo in sidiiyoo kale doorasho uu u galo. Sababtoy taa baraatikaalow haystaa, meesha lagu jebi karo, meesha lagu guulaysan karo ayuu og yahay. Ku darso, waa ninka bilaabay magaca Washamsi in lagu qaado ninka markaas xukunka jooga ee talada haya. Xasan Sheekh waa siyaasi hadhayalsannaha, waa nin siyaasadda yaqaana, dalka yaqaana, dadkana yaqaana. Taas waa taas marka. Xasan marka khasaari shal uu la soo kulmay iyo in ninka markaas kursiga ku fadhiya uusan ku soo laabanayn kursiga waa ogsoon yahay oo waa ka dheragsan yahay. Wuxuu og yahay marka haddii uu yidhahdo berri teendhadiiyaan ku laabanayaa, midow musharaxiina la tartamaya, inuusan soo laabanayn. Sababtoo tahay 8 musharax oo kiiba 50 xildhibaan, 40 xildhibaan wato awood uma helayo. Taas marka waa taasaa. Doorashada soo socota marka laba faa'iido ayuu ka helayaa. Mid waa dhaqaalaha shakhsiyan uga bixi jiray oo aan ka bixin. Dhaqaalaha haddii doorashada ku baxayaan magac dawladeed ayay ku baxayaan, laakiin shakhsiyan jeebkiisa lacag isagoo uga bixaysa way yaraanaysaa hadday ka baxdana, sidii hore ma noqonayso. Faa'iidada kale waa nidaam cusub oo weli Soomaaliya aan ka dhicin, oo uu og yahay in nidaamka ninka bilaabo uu ku guulaysan karo. Sababtoo taa guddiga doorashada isagaa maamulaya, xallinta khilaafaadka isagaa maamulaya. Ninka loo arka inuu mucaarad yahay meeqaamkiisa hoosaa loo dhigaya oo kursi la sii maayo. Taas marka waa faa'iidada kale ee madaxweynuhu ka dhaxlay. Ee Madaxweyne Xasan wuxuu wacad ku maray inaan teendhadii loo laabanayn. Sidee laga yeelaya marka mucaaradka iyo maamulada maqan? Sida xogtu nagu soo gaartay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in marka uu doorashada, waa marka dastuurka la dhammaystiro, uu ku dhawaaqo shir wada tashi intaan golaha wasiirada la magacaabin ka hor. Weliba shirkaas wada tashi waxaa loogu yeerayaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Waxaa laga taligelinayaa xukuumadda la dhisayo. Waa qodob kale oo xogtu siday nagu soo gaarta weeyaan. Puntland ayaa ugu horraysa. Waxaa la leeyahay Siciid Daniyow, wasiirkaada soo dirso, anaa kuu magacaabaya. Waa sida uu rabo madaxweynuhu inuu ku qanciyo isteedyada, laakiin ma aqbalayaan, waa dood kale.
Inaysan aqbalayna way caddahay, sababto ay tahay sidaan rabaan samaynaa, in yaroo daciifana waan kuugu yeeraa. Kollay nin qabla qaadan maayo, nin kale waa gooni. Intaan waxaan rabaa inaad daawadayaal aragtidiinna ka dhiibataan, boggeenna ku soo laabta oo ku soo biira. Waan ogahay habsan ayaa nugu dhacay maalmihiina soo dhaafay oo mashquul yaraan galan, laakiin saacad walba muuqaalaan soo geli doonaa. Suldaanka TV la jaan qaada, bogga kale Suldaanka News oo aan xogaha kale ku gudbinana sidoo kale ha mooganaha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.